Sanaan jiraa 70 sano, xataa dharkayga ma qaadan karo. Xasan Shiikh iyo anigu maanta isku facaan nahay. Aniga Xasan Shiikh maanta isku facaan nahay. Madaxweyne, Ilaahay ka baq.
Joonow, Bukhaariyow, xildhibaanyadaniyow, ina aaway Saabirow, ina aawaya, ina aawaya, cadowgaa naga qabta.
Cabdiqaasim Salaad Xasan wouna maqlaa. Madaxweyne, adaa dhulkaana keenay, adaa gaashaandhig naga soo raray, adaana soo dejiyey, weli waad nooshahay. Waxaan kaa rabnaa inaad maxay kaalintaada ka dhiibato. Wardaani mayna.
Waa qoysaska degan Tareedisho, kuwaasi oo dhigay isu soo bax ballaaran oo ay ku muujinayaan dhulboob xoogan oo lagu hayo, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku hayaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in dhulkii ay lahaayeen si xooga ay ku qaataan. Qoysaskani ayaa soo bandhigay dukumiintiyo iyo warqado caddeynaya in dhulkaani ay leeyihiin, kuwaasi oo ah mid sax ah oo sharci ah. Waxayna sheegeen in marnaba aysan ogolaanaynin in dhulkii ay sida saxda ah u lahaayeen si sharci daraah looga qaato, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay difaacdaan dhulkooda. Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Xaafadda la yidhaahdo kilomitir 13 in aan dhulkaanina siisay horay dowladdii dowladahan u horreysay oo madaxweyne la doorto ahaa, taasoo ahayd dowladdii Cabdiqaasin. Ha ahaatee dowladdaasi ay sharci iyo noloostana siisay, ogaanshana noolaku ogaa oon meesha deganaynin, meeshana laka soo raray, meeshaa nala dejiyey. Ha ahaatee waxaa nalaku soo weeraray si burcadnimo ah oo dhac ah oo odayaasha xaafaddu mas-uulka yihiin ay wada og yihiin. Saasaa nalaku soo weeraray. Maantana waxaan leenahay dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, waxaan dhammaan waxaan u sheegaynaa dadka naboobaya in dowladdu naga qabato.
Xasan Sheekh Maxamuud moodi mayn inuu annaga inta noo yimaado ouna yidhaahdo dadka intaasoo sano meeshaas Cabdiqaasim Salaad Xasan uu siiyey ha laga kixiyo, moodi mayn inuu leeyahay. Annaga waa taageersannahay, annaga waa rabnaa dowladdeenna sharafta badan oo qaymaha badan. Waxaan rabnaa maaragtay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu noo yimaado, inuu na soo fiirsho, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Dadku waxay leeyihiin dowladda waaba dhacdaba. Annaga dowlad dhacda maanaan ogeyn, dowlad nabadahaan ogeyn, dowlad fiicanaan ogeyn, dowladda meeshaan nagu ogaan ogeyn. Waxaan rabnaa in naloo yimaado, in nala soo fiiriyo. Hal guri oo aan waddo lahayn ama hal guri oo aan canshuur bixin haddii laga helo, annagaa dembiilayaala. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo timaado, inay noo miciinto.
Cabdiqaasim Salaad Xasan wouna maqlaa. Madaxweyne, adaa dhulkaana keenay, adaa gaashaandhig naga soo raray, adaana soo dejiyey, weli waad nooshahay. Waxaan kaa rabnaa inaad maxay kaalintaada ka dhiibato anigaas.